Halkani waa Wadani News.
Magaceedu waa Jamaal Jeylaan Nuur Cadow. Beesha ka dhashta waa beesha Murursade, khaasadan Habar Ceene. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Xilliga jihaadka soo bir waa 2008 meelahaas. Hadda ilaa hadda waa ku jiraa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa weye intaas ilaa hadda waxaan ku jiray ribaad badanaa soo maray difaaca Muqdisho.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayr aquuna. Dabcan walaalka, waxaad kusii socotaa howlgal istishaadi ah oo lagu boqongoonayo cadowga Allah. Kahor inta cadowgaas aysan ficiladaada gaarin, maxaad fariina aad u haysaa?
Tan koowaad, wallaahi waddankeena wax walba waa keenteen, gaal walba nuuc walba waa keenteen, madooni cadaan, meel walba aa geysiin waa aan tagi doonaa insha Allah. Murtidiinta waxaa leeyahay, war ka tooba keena. Haddaa ka tooba keeni weysiin, insha Allah waan soo soconnaa, waddada ayaan kusoo jirnaa. Wax nii tari mayso gaalada xum oo taageer xumaa keelaysiin, waxna nii tari mayso insha Allah. Waddada ayaan kusoo jirnaa, toobakeen ayaan igu baaqin. Ragga igu horreeyay toobakeen ayaan ii baaqin, waa aad diideen. Wallaahi wax aad ka faa'iidaysiin ma leh. Meel walba aad taagintiinna waa naqaan, xarumiinna waa naqaana. Waxaa weye insha Allah toobakeen ayaan igu baaqayaa. Madaxdiina murtidiintiina waxay dhaheen, waxayna dhaheen waa rag ku dhashtay magaalada Muqdisho. Sax, waana ku dhalanay, waana aqoonaa u leenanay xarumihiina iyo guryihiina iyo xafiisihiina iyo guryaha ku hooyatiina baktiyaa ku samaysiin. Maanta waxay taagan tahay ka toobakeen. Beriyo ma imaan doonto, ka toobakeen ma imaanayso beri haddii laisku imaado. Taasi waxaa waaye insha Allah maalinta ni imaano wax kale luqluqa martayna, ma derbiyaha ka boodboodayna, ma ciidamo Danab isku sheegteena, Bangaraf isku sheegteena, ma wax qurin isku sheegteena. Maalinta imaan gacanta isla galno, waxaa weye nin walba wuxuu helo uu leeyahay insha Allah. Aniga waxaa rajaynayaa inuu Ilahi subxana taala isugo, Ilahi subxana taala gaalaas igu sugo insha Allah. Waxaa leeyahay markaa ni imaan Ilahi subxana taala ka baryaa inuu Ilahi sugo. Dadka muslimiinta waxaa leeyahay yaa iisoo duceeyaan insha Allah Ilaahay gaalaas igu sugo, murtidiintaas muslimiinta dhibaateynayso, gabdhaha muslimiinta kufsanayso, dadka muslimiinta waxaa waaye xabsiyaha ku gurayso. Ilahi subxana taala dadka muslimiinta xabsiyaha ku xidhnaa ugu dardaarmaya iyagana insha Allah. Waxaa leeyahay sabra oo dulqaada insha Allah, saas ayaan ugu dardaarmaya.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeya akhii. Sidaa la socotaba, maanta jihaadka ka socda caalamka waa jihaad fardul cayn ah oo laga rabo qof kasta oo muslim ah, oo waa sida soonka iyo salaadoo kale, waalid iyo sayid midnana looga idin qaadan maayo. Haddana sidaa ay tahay, dadka muslimiinta inta badan way ka fadhiyaan jihaadka oo adduunye ayayna ku mashquulsan yihiin. Maxaad fariina aad u haysaa dadka muslimiinta ee ka fadhiya jihaadka?
Jazaaka Allahu khayr akhi. Akhi fillah, waxa waaye taasi waxaa leeyahay dadka muslimiinta maanta ma ay taagno. Maxaa jihaadka waxaa loogu fadhiyaa? Waa aragteen waana maqasheen Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam aflaadee loo geedsanayo. Ikhwaani fillah, waxaa leeyahay ninka ka fadhiyo sheeganaya laa ilaaha illa Allah, nin muslim ahay, gaalada waxaa waaye ma rabi, bi aan fadhiisanaya, wax ku tiri mayso. Maanta Nebi Maxamed sal alla ku salinaysa ninka aflagaadeeyey waa aa maqli jirtay, dhigaad maqli jirtay, ayaa ka fadhisaa. Waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Wallaahi maanta jihaadka waana durtiin, wax walba waan la soconaa. Ilahi subxana taala ka baqdiin, war Ilahi subxana taala maa ka baqayn, Ilahi maa ku daalacanayn. Wilaaya islaami ayaa joogta, dirbi ayaa iska fadhisaa. Jihaadka maantana waxaa waaye wallahi rag neefa waana maqasheen, rag aan jecla wallahi camalka jihaadka aan ku jiro maktab shaaniid, rag aan jecla neefa eh Ilahi subxana tacaala waxaa weeye naftooda ka gateen, iyagoo neefa ayaa soo galeen Ilahi subxana taala, iyagoo neefa eh wallahi Ilahi subxana taala naftooda ka gateen, maynu jaan bixin. Waxaa leeyahay insha Allah waa isnaqaanaa, waan waxaa waye jihaadka waan isla joogi jirnay. Waxaa rag badan aan ka saayo Ilahi subxana Ilahi subxana khayr ay nagu tumaya in Ilahi subxana u tooba keentiin. Waxa waye jihaadka maanta aadin ayaan igu baaqayaa, taas inay qaybintiin aan jeclahay insha Allah. Waxaa la walaale walaalna la jecel yahay ilaa dartii mujaahidin ay jecel yihiin. War waxaa la saaxad jihaadka maanta hala wadaado.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayr akhuuna. Walaalahaaga mujaahidiinta ee hortaagan cadowga saliibiga ah ee kusoo duulay waddanka iyo dabadhilifyadooda ee ribaadka kaga jira laga soo bilaabo buuraha Goolis ilaa xeebaha Laamu, xaggana marka laga soo bilaabo Banaadir ilaa Bakool, maxaad fariina aad u haysaa raggaasi walaalaha ee cadowga la sabartamaya?
Mujaahidiinta waxaa ujeedinayaa inay sabraan, ay dulqaataan, ay isku sabraan. Waxaa weeye sabarkan Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahy isbiruu wasaabiruu insha Allah. Waxaa weeye sabra waa adkaysta, gaaladana waddanka may u dhalanin. Waxa weeye waxaa ujeediin maanta walba isku har waa codeen inay wax diinta Ilahi subxana dumiyaan, fisqi fasaad ay keenaan. Waxaan leeyahay sabra insha Allah. Waxaa leeyahay wallahi saaxatul jihaad markaad joogtiin waxa weye Ilahi subxana wataala bariisna badiya. Ilahi subxana wataala waxaa mar walbane cabsi Ilahi subxana wataala waxaan u dardaarmaya insha Allah. Waxa weeye Rag isjecel ayaan ahayn, rag saaxiib maanta ku baactamay waxa waa jihaadka inaan wadno ayaan ku baactamnay. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa inaan insha Allah gaashay mani fidnayo. Insha Allah anna waxaa la iisoo duceeye, in badan iisoo duceeye aan ilaah walaalaha mujaahidiinta saas ayaan u dardaarmaya. Khaasatan ragga ugu dardaarma waxaa ka mid ah katiiba Maxamed Muslim. Waxaa leeyahay katiibada insha Allah maanta dadka la fiirsanaya ayaa kamid tihiin, dadka maanta waxaa kamid tihiin oo maanta gaalada maanta ku farxaysa muslimiinta hal adaadishin lagu farxayo. Dadka magaalada Muqdisho ku nool mar baa nagu qalbiga nagu dejistaan markaa ka horlecisin nin dhibaayo. Waxaa rag aan jeclaa khayr badan ayaa ku jiro. Insha Allah waxaa leeyahay ku sabra insha Allah, wadadaasna ku sabartama. Wallah fitna ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, fitnadaas Ilahi subxaana nimi geliyo. Walaalahaasna saas ayaan ugu dardaarmaya. Waxaa leeyahay insha Allah carabkiina insha Allah jismiina Ilaahay ha xifdiyo. Insha Allah waxaan rajeyna gacantiina gacan barakaysan Ilaah ka dhigo. Insha Allah waxaan leeyahay muslimiintana ka farxiya. Insha Allah waxa weye naftiina bixisiin. Wallaahi wallahi gaalo badan ayaa Ilaah subxana watacaala ku halaagaya. Maanta gaal ku dhiira lahay magaaqos inuu wareego waxa weye ayinka ayaa u diidan. Maanta inuu ku raaxaysto ayinka ayaa u diidan. Waxaan leeyahay ku sabra, ku dulqaata insha Allah waddadaas. Insha Allah raggii waxa waa shahaado ku helay Ilaahna wada dhigo. Insha Allah waxa weeyaan kuwada sabarno insha Allah, shahaado ikhlaasna Ilaah subxana watacaala waxaa waddadaas aan ku wada helno.
Waa gartay, baaraka Allahu fiika, ee Allah ku xifdiyo, Allana ha kaa aqbalo camalkaaga. Walaalka, maxay tahay fariinta aad u dirayso hogaanka mujaahidiinta?
Amiirkii Abu Cubeyd waxaa leeyahay Ilahi subxana wataala ha ku xifdiyo. Ilahi subxana wataala maanta waxa waa Ilahi subxana diintiisa u gargaartay, way ay muuqataa. Waxa weye wax reebata ma leh. Ninkii caay shalay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam caaye, waxa waa maanta gacanta waxa waa inta garaamka waa awooday. Waxa waa insha Allah Ilahi subxana wataala ku karsiiyey, waa ugula tagtay, ma aan dhaafin. Insha Allah waxaan kaa rajeynayaa nin noocaas oo kale doo soo baxo intaan nooshahay. Waxaan kaa rajaya waddadaas ayaan kaa rajeynaynaa insha Allah, waddadaas ayaan kugu dardaarmayaa. Ilahi subxana wataala diintiisna u gargaarto, walaalahan mujaahidiintani ee kuwa adeecan ayaa rajeyna. Anaga waa kugu adeecnay, waa markaad waa qaadanay insha Allah, waddadaadana waa haynaa insha Allah, waddada waa wada haynaa insha Allah. Ragga naga shiida ayaan ku daysanaynaa insha Allah, amiirada naga horeysa ku shiiday Ilahi subxana wataala raggaas oo kale ku daysada. Amuurada saas ayaan guud ugu dardaarmaya. Amiir Cubeyd waxaan leeyahay Ilahi ha ku sugo insha Allah, diintan waxaa waaye dad ku gargaar Ilaah kaa dhigo.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayr akhuuna. Maxaad fariin ah aad u reebaysaa waalidiinta, maxaase ku sabarsiin lahayd?
Waxaan ku leeyahay insha Allah hooyo, munaafiqiinta markay ku keen doonaan qaadan. Hooyo wallahi maanta waxa waaye waa i dhashay, waa i soo barbaarisay, waxa waaye in badan waxa waaye diinta waa ugu barbaari jirtay. Insha Allah maantana waxaan jeclaystay diinta Ilahi subxana wataala u gargaaro, waxaa dadka muslimiinta la dulmina waxa waaye u gargaaro ayaan jeclaystay. Hooyo macaan insha Allah, hooyo waa aragtay gaalada dhibaatay ku hays. Hooyo munaafiqiinta markay ku keena qaadan. Hooyo waan ku jeclaa hooyo insha Allah. Waxa waa shahaadin markaa maqasho hooyo inay isoo duceysa ayaan rajeynaya hooyo macaan insha Allah. Saas ayaan kugu dardaarmaya. Dadka qaraabada dhammaan aan ka dhistay, beesha aan ka dhistay dhammaan waxaan leeyahay Ilahi subxana diinta dadku gargaar noqda insha Allah, iisoo duceeya hooyo. Wallaahi saa iga aabe ugu sabartay insha Allah hooyo, saas ayaan kaa rajeynaya hooyo macaan. Hooyo waxaan ku leeyahay hooyo waa ku jeclaa hooyo macaan, waxaan ku leeyahay insha Allah sabarkana badi oo aaba insha Allah iisoo duceeya hooyo macaan, saas ayaan kugu dardaarmaya.
Jazaaka Allahu khayr walaalkan Jamaal, Allah ku barakeeyo. Sidaad ka warqabto jihaadka ka socda dhulkan culimada kaalin weyn ayay ku leeyihiin, ummadda xaqa ayay u caddeeyeen. Waa iyaga dadka uu Allah maanta ummaddani ku badbaadiyey ee faafiya caqiidada saxda ah ee kuna xashdiyey ummadda la dagaalanka cadowga soo duulay. Maxaad ugu baaqi lahayd culimada muslimiinta?
Culamada jihaadka waxaa leeyahay insha Allah Ilaahay subxaana ajri xasana Ilaah naga siiyo. Maanta insha Allah shaqadiina wata, waxa uu camalkiina Ilaah subxaana watacaala Ilaah na xifdiyo insha Allah, camalkiina camal waasic Ilaah naga dhigo, noo soo duceeyey insha Allah. Culamada saas ayaan ugu dardaarmaya. Waxaan kaloo ugu dardaarmaya jihaadka maanta waa aragtan dadka muslimiinta gaarsiiya, saas ayaan ugu dardaarmaya insha Allah.
Waa garta akhii, ugu dambeyntii walaalaha aad ka tegayso ee maktabkan aad wada joogteen muddo aada u dheer, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallahi maktab shahaadiin markaa kusoo biiraya ilaa hadda insha Allah waxaa laga joogaa muddo 2 sana. Waxaa leeyahay rag badan aan jecla kheyr aan ku tumaya insha Allah waa iga dambeeyaan, rag badan aan jeclaan waa iga horeeyaan. Ilaah subxaana jannada nagu kulmiyo. Ragga iga dambeeya khayrka aan ku tumayan waxaa leeyahay insha Allah walaalahaas waxaa leeyahay sabra insha Allah, tookadiina way soo imaan doontaa. Markay nii imaadane insha Allah noqda dadka waxaa weeye oo Ilaah subxaana diinta ku gargaaro, waxa weeye seefta qaato, meesha aad la aado, sabro, amiirkiis adeeco, Ilaah subxaana naga dhigo. Wallah waa nii jecla, Ilaah dartiisa nii jeclan insha Allah. Waxaa weeye wallah raggaas aan khayr ku tumay, saas ayaan u dardaarmaya. Sabra oo adkeysta, amurna hala adeeco insha Allah. Islaamka meeshuu kaa dirin waxaa weye diyaar u noqday. Ragga walaalahey mujaahidiinta waxaan u dardaarmaya jabhadaadka insha Allah, iyagana waxaa leeyahay sabra oo dulqaata insha Allah. Cadow Ilaah subxana wataala uu soo duula waa aragteen maanta insha Allah. Waxaa leeyahay wallaahi maanta waxa maanta kula sabartamaysiin Ayaa lagu gaaraya cishi sharafe. Wallahi duleynimo lagu noolaado waxaa ka khayr badan in sharaf iyo cisi lagu dhinto. Wallaahi maanta gaalada waxay jeceshahin inay dulaysato. Waxay aragteen gumaysiyihii hore iyo Talyaani iyo waxay ahaayeen inay muslimiinta gumaysi jireen, kuwaana waa noocaas oo kale. Waxaa leeyahay mujaahidiinta sabra waa dulqaad insha Allah, amiirkiina hala cadee filcusri walyusra insha Allah. Gaalada meesha ku har haweene weerar insha Allah. Waxa waa u badiya ikhtiyaaraadka, bambada, shaadiinta, wax walba awoodo Ilaah subxana watacaala. Waxaa saas ayaan leeyahay mujaahidiinta insha Allah, sabra waa dulqaad insha Allah. Idaacadda Andalus waxaan ugu dardaarmaya walaalahaas insha Allah. Wallahi waxaa tihiin dadka maanta wadada maanta Ilaah subxana watacaala u aftiininay, diinta Ilaah subxana u aftiinay. Maanta gaalada jabkeeda maanta camaliyadda waxaa laga yaabaa inay qariyaan. Ilaah subxana waxaa waaye xaqiiqada muslimiinta u sheegtiin oo waxaa weeye waxaa le ku sabra wadadaas insha Allah. Wallahi afkiina maanta Ilaah subxana watacaala waxaa weeye waa ku difaacaysiin diinta Ilaah subxana watacaala. Mar walba ayaa lagu difaaca, afna waa lagu difaaca, waxaa weye jismina waa lagu difaaca. Afkiina waxaa weye Ilaah subxana watacaala, Ilaahay subxana watacaala barakeeyo insha Allah. Waxa weye xaqiiqadan waa tusi doontiin idaacadda Andalus, saas ayaa ugu dardaarmaya insha Allah waxa waaye.
Halkani waa Wadani News.